Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi. Arceeb weyna, arceeb weyna, qorraxdii soo baxdaba ceeb baana dul taalla. Waa qarankii Soomaaliya ee midnimada raadinayey.
Maraykanka ayaa gebi ahaanba ka joojiyay gargaarkii uu siin jiray Soomaaliya, isaga oo xukuumadda Xasan Sheekh ku eedeeyay inay burburiyeen bakhaaro ay yaaleen kayd gargaar oo loogu talagalay dadka tabaalaysan ee ku sugan gudaha Soomaaliya, iyada oo uu Maraykanku sheegay in la boobay raashinkii ku kaydsanaa halkaas oo ay lahayd hay'adda Qaramada Midoobay. Maraykanka ayaa ku goodiyey in maamulka Madaxweyne Trump aanu u dulqaadan doonin tuuganimada ay ku kacday xukuumadda Xasan Sheekh.
Ee Muqdisho ka duulayoo Hargeysa qabanayey oo la arkay asagoo jawaan galley ah oo WFP ah tunka u saaran yahay, dheh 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 la cararay. Maamaahbaa waxay ahayd maamaaha aniga Ayuuba aan qaamuus, anaa qaamuus ku soo daray, qaamuuska anaa ku soo daray. Maamaahbaa waxay ahayd: ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan, sababtoo ah xoogaagii qurjuc ah oo ay qastaba intay dhinacyada iska fiiriso bay hiinsanaysaa. Ilmihii waa ooyaya, waa bargo ilmihi. Markay ilmo hooyadoo tuuga tahay caana ka dhargi mahayaan, baahina ka bixi mayaan. Reer Xasan maamulo ama Xasan madaxweynaha u yahayna baahi iyo tuugnimo ka bixi mayaan, xaasha lilah. Maamahaas anaa qaamuus ku daray, haddayna qaadanayaan qoladii haddii ayagoo anigii soo qoraya arki doontaan, anigaa Soomaaliya iga bartaan. Marka ceeb baa dhacday, ceebtii Watergate baa dhacday.
Ileen ceeb looma dhinto. Soomaaliya oo ceebteedii dibadda u soo baxday, iyada oo indhaha caalamku daawanayaan ceebta iyo nacdiirka dul hoganaya xukuumadda Xasan Sheekh.
U jarnay kadib markay eedaysay oo ku eedaysay tuugnimo. Yaa lagu eedaynaya? Maaha shacab wax boobay gellayda waxaa xaday shacab maaha, albaabka waxa jabsaday shacab maaha, waa dawladdii wasiiradeedii. Waxaa kaaga sii daran, kaydkii WFP da ama gellaydu taallay ayay waxay u dhiibeen ama ka kiriisteen Turki bay ka kiriisteen. Waa midda Maraykanku ka sii xanaaqay. Ogow, galley keliya la xaday Maraykan galleyda awalba meesha u keena, awalba Xamar buu u keena. Galley keliya oo la xaday ma aha ujeeddadiisu. Ujeedkiisu waxa weeye sidee anugu kayd aanu wax noo yaalleen ama annagu aan wax ku biili jirnay sidee Turki lagu dhiibi karaa? Waxay ku caddaynaysaa dagaal siyaasadeedka Israa'iil iyo nimanka layaa Maraykan ka midaysan yihiin. Waxa weeye markay arkeen wax kasta in nimanka Turki la yidhaahdo ay Hawiye la wareegeen, waa isfiiriyeen: Turki xaggee degan yahay? Xamar. Yuu la wareegay? Hawiye. Hawiye juqraafi siyaasadeed xee kaga jira? Koonfur. Koonfur maxaa yaalla? Moos baqbaqa iyo cambaa yaalla. Soomaalida muhiimka ee xaggee taalla ee juqraafi siyaasadeedka adduun ku dagaalamayo, ee Baabulmandab haysta, ee Red Sea-ga haysta, Gacanka Cadmeed haysta, dhuunta adduunka yaa haysta? Berberaya Boosaa haysata. Yaa xukuma? Puntland iyo Somaliland baa xukunta. Xasan muxuu ka galaa? Waxba kama galo. Halkaasaa loo wareejiyey. Halkaas Maraykan hadda ciidamadiisii hadda oo ugu horraysa qolada la odhan jiray muxuu hadda la yidhahdo muxuu ahaa Danab. Hadda ciidamada uu qorayo awal ayaa hore wuxuu ka guuray Boosaaso oo idinkii waagii ay isqabteen Deni iyo nimanka la yidhaahdo Ilmo Diyaano, Maraykanku sahayntoodii waa ku baxay. Danab buu xaggaa iyo wuxuu u aaday Xamar. Hadda qorshihii waa beddelay, ciidamuu Puntland u dhisayaa, fariisimuu ka samaysanayaa Maraykan. Xagga kale Israa'iil iyo Maraykan oo iswata Berberay fadhiisteen. Geopolitica siyaasadda ama juqraafi siyaasadeedka waxaa la ogaaday muhiimadda Soomaalida lagu sheegayahay waa Puntland iyo Somaliland oo fadhiya marinka adduunka ama dhuunta adduunka fadhiya. Halkaa u guuraaliya Xamarna, Xamar si toosa Maraykan wuxuu raalliga yahay oo weliba u adeegsanaya, dhegaysta hadalkayga, oo weliba uu u diray, waxba garan mayaan, oo u diray dhexdhexaadintooda dowladda Qatar oo yidhi sidii Daalibaan qoladaa yaryar ee ilma Cabdi Cabdulaahi koonfur ha qaataan. Halkaa wixii Gaalkacyo ka soo xiga Baabulmandab baa laga xukumaya, annaga aan fadhiisanayno. Si fiican i dhegaysta, si fiican i dhegaysta, kale fahmi maysaan luuqadda ku hadlaye. Horta Maraykan wuxuu u raadinayey marmarsiiyo uu Xamar baxariga ugu jaro.
Xalay buuna helay. Muxuu helay? WFP oo asaga magaciisa ku timid, yaa World Food Program baa yidhahdaa, oo asaga magaciisa ku timid, oo asagu meesha uu keenay oo hantidiisa ahayd, oo uu yidhi canshuur bixiyaha Minnesota iyo New York jooga xoogaaga aan ka qaadnay baan ku soo gadnay, ayaa waxaa boobay buu dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowlad tuugaa lama shaqayn karna annagu, magaca ayagay dilaysaa. Trump baa yidhahdaa wiilkan. Sidaasaa dowladda Soomaaliya xiriirka lagu jaray, Maraykanna u soo yaryaraystay halkaa iyo Puntland iyo Somaliland. Halkaasna waxaan ii tuugaa idinka jirta. Adduunkana meesha Maraykan jiro ama iyo weliba Israa'iil jidho baa adduunku jiraa. Adduunka yaa wey mataqaana? Adduunku ma aha midka haddii alla kuu ronya aan ka hadlayo, midka dunida saddexaad maaha. Adduunka quwadda leh, adduunka quwadda leh, Maraykan iyo Israa'iil meeshay fadhiisato ayay la soo fadhiistaan oo shaaha la cabbaan. Taa niyaddiina geliya. Subaxa la keenay ceeb baa taagan. Dee ilma hooyada tuuga tahay caan kama dhargaan. Kaana adigu madaxweyne tuuga oo asagoo dhan baddayn gurataa, oo hadduu wuxuu xada waayo madaxweyneheennu, wuxuu xada hadduu waayo dharkiisu kala xadaya.
Kabtan Ayuub ayaa isna sarajooga ka riday Xasan Wabiir iyo xulafadiisii ku kacay tuugannimada badheedhka ee ay boobayaan dadka masaakiinta raashinkii loogu talagalay. Waa kan isaga oo Kabtan Ayuub ku dhiiqaysanaya.
Gacantiisa midigtaa baa waxay xadaysaa jeebkiisa bidix xadaysa. Gacantiisa midig baa waxay xadaysaa jeebkiisa midig. Gacantiisa midigna waxay xadaysaa jeebkiisa bidix. Wuxuu xada Xasan hadduu waayo, waa qof tuuganimada ma maqasho. Waa ku maahdaa gacantii qaadqaad barataa gum haddii xataa la jaro gumudka la dhaqaaqa, gumudka yaa gacantu haddii qaadqaad barato, qofka hadduu tuuganimo barto, xataa wuxuu arkayaa wuxuu xada hadduu waayo asagaas xaday, asagaas xaday. Hadda kahor baa waxaa dhacday gabar iyo wiil wada dhashoo walaalaa baa cunnada la isugu dari jiray. Gabadhu marka cunnada way boobtaa, xoog bay u cuntaa. Maalin dambaa wiilkii wuxuu yidhi, "Hooyoy," waa ka cabtayo, "Hooyoy, gabadhaan way iga boobtaa cunnada, wax noo kala gura." Waa loo kala gura. Maalin dambaa iyadoo keligeed cunnadeeda loo dhigay buu wuxuu arkay iyadoo xoog u cunaysa, am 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 si hooyoy hooyoy say tira, hooyoy hooyoy, waxay aniga igu haysaa iyadoo isku haysa, waxay aniga igu haysay bay ayadoo isku haysaa, alashaan ayadii baa iska boobaysa. Gacanta marka hadday qaadqaad barato iyo tuugan, qofka hadduu tuug yahay, haddaad tuug tahay waxaad is arkaysaa islaantaada gogordeeda adoo xaday. Haddaad tuug tahay waxaad arkaysaa kastuumooyinka carruurtaada adoo xaday. Haddaad tuug tahay waxaa is arkaysaa adoo isxaday adugu.
Xasan Sheekh markii uu ku fashilmay guud ahaan siyaasaddii Soomaaliya, waxa uu bilaabay inuu hilfaha u sii laabo ummadda masaakiinta urquunkooda ay dowladaha shisheeye ku soo caawiyeen. Xasanow, waddanka sumcadi kuma taalle, iskaga haajir.